Tacaala wabarakaatu. Khamiis wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Taariikhduna waxay ku beegantaa 11-ka bisha afraad 2019-ka. Mar kale ayaan idin leenahnay barqo wanaagsan ciday u tahay iyo cidaysan u ahaynba. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah:
Taliska ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay masaajid iyo malcamado ay burburiyeen argagixisada Shabaab iyo dadweynihii ay ku dhibaateeyeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijka ayaa ku daawan doonta.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa askar ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga oo Muqdisho lagu soo dhaweeyey.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eeba yidhaahdo, ciidamada ammaanka oo soo bandhigay horjoogo sare oo ka tirsan argagixisada Shabaab iyo keyd huba oo markaasi ay halkaa ku lahaayeen argagixisada Shabaab. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba yidhaahdo.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dadaalo dheeraad ah oo loogu jiro sidii deymaha Soomaaliya looga cafin lahaa oo meel wanaagsan maraya.
Qodobadaasi iyo wixii kaleo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan ka marnayn xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil maxaa ka soo hormaray, Xamdi?
Warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aada nooga barateen waxaana la diyaaraa Raxme Yuusuf Jimcaale.
Wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka ee Dunida. Warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington kulan kula qaatay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka John Bolton. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo John Bolton ayaa waxay ka wada hadleen horumarka Soomaaliya ay ka sameysay soo kabashada dhaqaalaha, dib u habeynta hay-adaha amniga iyo sida Mareykanka uu joogteynayo taageerada Soomaaliya ee dhanka la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey John Bolton soo dhaweynta diiran ugu sameeyey Aqalka Cad iyo wadahadalada miro dhalka ah ee ay wada yeesheen. Askar ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, kuwa oo tababaro culculus kusoo qaatay dalka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka uu weheliyo taliyaha ciidanka xooga dalka iyo taliya ku-xigeenka xooga dalka ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyay cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ee Danab, kuwa uu tababaro culus kusoo qaatay dalka walaalaha aynu nahay ee Turkiga. Cutubyadan ka tirsan xooga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka ugu tababaran ee Danab, ayaa tababarkooda waxay kusoo qaateen Turkiga, waxuuna socday muddo sanada, waxaana ciidamadaasi la baray habka la dagaalanka iyo xirfadaha kala duwan ee ciidanka xooga dalka. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in afgembigii lala damacsanaa uu dhicisoobay. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu la hadlay xirlaalyaha guud ee dalka Mareykanka si uu dabagal ugu sameeyo meeshuu uu kula kulmay baaritaan lagu sameeyey caddeeyey in isaga iyo Ruushka ay wada shaqeyn dhex marin. Donald Trump iskuday afgembi ayuu ku tilmaamay baaritaankii uu sameeyey Robert Mueller oo horey usoo noqday agaasimaha guud ee hay-adda dambaarista dalka Mareykanka ee FBI-da. Xeraalyaha guud ee dalka Mareykanka William Barr ayaa isagana waxa uu sheegay inuu rumeysan yahay in dowladda Mareykanka ay si qarsoodi ah ula socotay ololihii Donald Trump ee doorashada 2016-kii. Sirdoonka Mareykanka ayaa horey u sheegay in si qarsoodi ah dabagal ugu sameeyay dalka Ruushka, balse aysan qarsoodi ah u dabagelin ololihii doorashada ee Donald Trump 2016-kii. Warkii koobnaa oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka ku dhex daawanaysan barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihiisii hore aan dib idinku ka celiyay wariyaasheena Xamdi Cabdilaahi Xuseen iyo waryaheena Ibraahim Aadan Faransa, si halkaasi ay nooga sii wadaan qaybihii ka haray barnaamijkeena.
Aada u mahadsan tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida nala socodsiineysay. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo dhaweyneynaa, qodobadii oo faahfaahsan ayaynu guda galaynahay Faransa.
Xamdiyey, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa taliska ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay masjid ama macalmado oo markaasi ay burburiyeen argagixisada Shabaab iyo dadweynihii ay dhibaatooyinka deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ugu geysan jireen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laf dhuun gashay waxay ku noqdeen argagixisada, waxaana markaa guluf colaadeed oo ba'an oo markaa ka soconaya deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellooyinka ka oo ciidanka xoogga dalku ay wadaan oo lagu bacsanayo argagixisada Shabaab. Warbixintanna waxaa inoo diyaariyey Faysal Muuse Maxamed.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meesha aan joogno marka ay arkaan inay noqdaan dad nagu faraxsan, noo soo dhowaada, annagana aan u soo dhowaanno oon dareenno inaan la joogno walaalahayn.
Deegaanka Sabiib oo ah dhul barwaaqo ah kama muuqato nolol. Wejiyada dadweynaha waxaa laga garan karaa diifta iyo in ay ahaayeen dhibanayaal muddo sannado ah. 2 isbuuc ka hor ciidamada Danab ayaa Al-Shabaab ka xoreeya deegaanka. Boqolaal dadweynaha ayaa isku soo baxay maalin uun ka hor markii uu booqday taliyaha ciidamada lugta. Waxa uu sharaxay ciidamada xoogga dalka iyo ujeedooyinka ay u yimaadeen inay tahay sidii nabad iyo barwaaqo loo gaarsiin lahaa dadka masaakiinta ah ee ay gunnimada badeen argagixisada Al-Shabaab.
Iga cararto aabbaha Soomaaliyeed inuu aniga iga cararo, wiilka Soomaaliyeed inuu aniga iga cararo, wax noo suurtageli kara ma aha, waxna farxad gelinaya ma aha, wax aan doonayno ma aha. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meesha aan joogno marka ay arkaan inay noqdaan dad nagu faraxsan, noo soo dhowaada, annagana aan u soo dhowaanno oon dareenno inaan la joogno walaalahayn, saaxiibadayn, aabbayaashayn, hooyayaashayn, inaan la joogno inaan dareennan doonayna. Waxaan rabaa marka deegaanka Sabiib iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran meel kasta waa tegi doonaa. Waxaan doonaynaa soo dhowaada. Haddii aad arki jirteen dad idin dhibaya, halkan dadka hadda ku sugan dad idin dhibaya ma aha. Ma ahan dad xaafadihiina idin dib maraayo, ma ahan dad carruurtiina dhibaataynaya. Waxaan rabnaa warbixin inaan celino. Deegaanada waa qaymaynaynaa, deegaan kasta waa tegaynaa, magaalo kasta waa tegaynaa, tuulo kasta waa tegaynaa. Waxaan la noqonaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno magaalo heblo ama tuulo heblo, maasha Allah, ummad Soomaaliyeed oo xalaalah oo nabad doonaysa aa ku sugan. Waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad hal dan ah, waxaan nahay dad ujeeddadoodu ay hal tahay, noloshoodu ay hal tahay, jinsiyadoodu ay hal tahay, Soomaali ah.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu tusaale u soo qaatay dhacdo argagixisada Al-Shabaab ay kula kaceen qof aan waxba galabsan oo ay ku gowraceen duleedka buundada deegaanka Sabiib.
Qof kastoo Soomaaliyana waa jeclaalahay runtii inay u ducayso meel kastoo ay joogto. Inaan inkaarno waxba kama soo baxayaan, way uun sii fasahaadayaan, dhibaato uunbay sii gelayaan, riski uunbay sii gelayaan. Waxaan ognahay magaaladan Sabiib meesha buundada nin iska miskiin oo Soomaaliyeed inay ku gowraceen madaxiisa sureen. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee xadiiskee sheegaya.
Argagixisada masaajidda Alle ayay u adeegsadeen goobo lagu farsameeyo geerida, iyaga oo walxaha qarxa ku samayn jiray, laakiin si fool xun ayay uga tageen kadib markii ay burburiyeen kana qaateen agabkii beedka Alle loogu talagalay. Waxaa la odhan karaa waa burcadiimeed. Muuqaalada aan helnay waxaa ku jira guryo dad rayid ah oo ay ku xireen qaraxyo si ay u basbeelaan.
Tuhmaa isagana waa soo daynaynaa sida shalay lix qofoodaan soo daynay, ma fahmaysaan? Laakiin ma rabtiin idinka naftirkiina nin dembiila ah in lagu dul haayo amaa rabtaa? Annagana ma rabno. Waxaan u socnona waxa waaye qofka daalimka ah oo dembiilaha ah inaan kaa qabano, ama dhal ama ha kula dhasho. Warkaas ma la fahmaa? Ama u dhax. Waa saddexdaas un soomaa. Marka cid kuma gardaroonayno.
Deegaanka Sabiib iyo kuwa ku xeeran ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa jooga hadda. Waxaa loo diyaarinayaa sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha oo dhammaantood ka caagan goobaha ay joogaan argagixisada.
Baaqaynaa ciyaalka maqan oo runtii ka cararay xaafadahoodii iyo hooyayaashood iyo aabbayaashood ka cararay. Aad baan uga xunnahay inay runtii ay muxuu ahay ii sheega ku noolaadaan marxalad adag, hawdka inay ku jiraan ayagoo wax u bannaynaya aysan jirin inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqaynaa marka inay xaafadahooda dib ugu soo noqdaan, inay isu soo dhiibaan ciidamada dawladda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ku sugan. Diyaaran u nahay inaan muxuu ay sheegay gacmo furan ku soo dhaweyno haddii ay ka soo laabtaan oo ay ka waantoobaan dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Marka waxaan leenahay xaafadihiina ku soo laabtaan.
Qabashada Sabiid waa fariin cad oo tilmaamaysa inuu bilowday qorshihii argagixisada dalka looga sifeyn lahaa.
Aad buu umahadsan yahay Faysal Muuse Maxamed oo warbixintaasi inoo diyaariyay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida qeybaha hore ayaan ku guda jirnaa, bal Xamdiya dhankaagii waxaa xiga.
Markana Maxamed Xasan Cali National ayaa warbixin nooga diyaariyay askar ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga oo Muqdisho dib ugu soo laabtay.
300 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana tababar kumaandoosnimaha ku soo qaatay dalka Turkiga muddo ka badan 3 bilood, ayaa dib ugu soo laabtay dalka, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ciidan. Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa kula dardaarmay ciidamada tababarka soo qaatay inay ugu faa'iideeyaan khibradaha ay soo barteen saaxiibadooda aan fursadda u helin tababarkaasi.
Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, dalkiina waa kusoo noqoteen. Maaragtay, waxaan leenahay inaad kusoo guulaysteen waxbarashada aad soo qaateen aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay mahad baan ku celinaynaa waddanka Turkiga oo na siiyey, maxaan ku dhahdaa, jaaniskaas noo siiyey ciidankeena kusoo tababaro, aad kusoo tababarataan. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa kaalintii aan idinkugu talagalnay inaad ka soo baxdeen oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo military officer ah inaad ku soo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana waa idinku ammaanaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa dowladda Turkiga ugu mahad celiyey doorka ay ku leedahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida.
Waa mahadsantihiin, waxaad ku mahadsan tihiin farxaddii iyo reereyntii aan idinku dirnay ayaad ku soo laabateen. Waxaan ku ballannayna waa oofisay. Ballanteennana waxay ahayd inaad dalkan iyo dadkan oo maanta baahiyo badan u haya ciidankooda inuu dhismo inaad ku soo laabataan idinkoo tababarkii qumaandooska soo qaatay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa caafimaad iyo horumar iyo guul ayaan idin rajaynayaa.
Ciidamadan tababarka kumaandoosnimada soo qaatay ayaa ku soo aaday xilli qaybo ka mid a dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxa ayna door weyn ay ka qaadan doonaan howlgalladaasi. Maxamed Xasan Cali, idaacadii TV-ga Qaranka, magaalada Muqdisho.
Aada u mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali National oo warbixin nooga diyaariyey ciidamo kumaandoosa oo dalkii dib ugu soo laabtay. Barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa qaybiisii hore.
Dhinac kale, ciidamada ammaanka ayaa soo bandhigay horjooge ka tirsan argagixisada Shabaab iyo weliba keyd hub ah oo argagixisadu ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidanka amniga howlgalkan ay sameeyeen ayaa waxay kusoo qabteen, sida wararku ay sheegayaan, ilaa 10 miinada gawaarida lagu dhajiye ah iyo weliba 10 moobil oo noocyada markaa qaraxyadu loo adeegsado. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa waxyaabaha markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalkaasi ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ay kusoo qabteen 8 bambo oo nooca F1ta loo yaqaano oo inta badan dhibaatooyinka loogu geysto bulshada Soomaaliyeed oo argagixisada Shabaabkuna ay sameeyaan. Welina waxaa soconaya ayaa leeyahay howlgallo isdaba jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaankaasi.
Dadaalo loogu jiro sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha oo meel wanaagsan maraya, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kulan la qaatay madaxa hay-adda lacagta adduunka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ee maalmahan ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa kulan ballaaran la qaatay madaxa hay-adda lacagta adduunka Christine Lagarde. Warkanne waxaa noo soo diray wariye Bashiir Taajir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdigu hogaaminaya ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa kulan ballaaran la qaatay madaxa hay-adda lacagta adduunka Christine Lagarde. Labada mas-uul ayaa kulankooda iskula soo qaaday horumarada ay Soomaaliya ka samaysay dhanka hagaajinta nidaamka maaliyadda iyo xaqiijinta himilooyinka lagu gaari karo in Soomaaliya ay hesho Fursadda dayn cafinta. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulamo isdabajooga la yeelanaya hay-adaha maaliyadda dunida ee ku sugan kulan sanadeedka guga. Wasiirka qorshaynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa iga warramay kulamadii ay galeen iyo waxyaabihii kasoo.
Waxaanu nimi halkan aan qayb ka ahaa wafdigii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre watay ee Soomaaliya ka yimi. Waxaanu nimi ka qayb gallo shirarka dhaca xilliga guga ee hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. Annaga gaar ahaan Soomaalida shirarka waxaa naga khuseeyey, maadaama waddanku deyn cafis ku jiro processkaas, in aan nimaano oo qolyihii IMF t, hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo dhammaan aan wada hadalla ka gallo meesha wax marayaan iyo qaybta dhiman hawshaas sidii aan u wada shaqayn lahayn. Saas si lamida waxaanu la kulanay dad fara badan oo Soomaaliya daneeya waxyaalihii guulihii laga gaaray xisbada horumarka laga sameynayo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga ayaa lasoo bandhigay. Dadkii halkaa joogay wadamada caalamka aan wada shaqeynayna o dhanna waa isla qaadanay tallaabooyin cusub inaan wada qaadanay oo ku heshiin.
Dhanka kale, wasiirka qorshaynta ayaa ka warramay kulamo uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay madax sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka.
Dowladda Maraykanka madax ka mid aan la kulanay. Maanta ugu dambeysa waxaan tagnay Aqalka Cad oo ra-iisul wasaaraha uu kula kulmay la taliyaha madaxweynaha. Waxaan sidaas oo kale ballansannahay inaan la kulanno wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca iyo hay-adda USAID. Wasaarada kalena maanta waa la sarkay. Marka runtii shirar aad u fara badan iyo arrimo fara badan oo danta qaranka ah oo wadanka dan ugu jirta ayaan maalmahan noo joogna halkan. Sidoo kale meesha maadaama wadankii amni, howlo amni iyo la bilaabay operationo argixisada lagula dagaalamayo, sidii aan taageero caalami ugu heli lahayn arrimahaasna waa ka wada hadalnay. Marka aad ba arrintan runtii shirarkan Soomaaliya dan weyn ugu jirta. Waa xigi doona haddii Alla waddankii waan ku noqonaynaa, wixii aan halkan kala kulnayna wax gaarsiinaa madaxda kale, tallaabooyinka aan ku heshiinay iyo fulintooda iyo sidii aan waddanka horumarkiisa u dadejin lahayn ayaan ka howlgelin haddii Alla. Soomaaliyeedna ugu bishaareeyo in waddanku uu meel fiican u socdo haddii Alla idmo, arrimaha amniga socdaana lagu guuleysan doono, dhaqaalihina heer fiican la gaarsiiyey. Sababta halka uu joogno ah in soo gabagabana arrimaha dhaqaalaha iyo security-ga iyo waxyaalaha heshiisyo waaweyn aan isafgarad aan dad badan la gaarana meel fiican bay noo marayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hawshaas ka miro dhalin doono haddii Alla idmo.
Kulamada uu ra-iisul wasaaruhu la yeelanaya madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa sii socon doona maalmaha soo socda, waxaana rajo weyn laga qabaa in guulo wax ku oola laga gaaro dadaalada socda. Bashiir Taajir, SNTV, Washington.
Iyadoo weli wafdigu uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee halkaas ku sugan yihiin, ayaa weriye Cabdixakiin waxa uu wareysi la yeeshtay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, isagoona weydiiyey muhiimadda ay u leedahay labada kulan ee mas-uuliyiinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxa Bankiga Adduunka.
Idin soo dhaweynayaa SNTV. Shirarka waxay ku saabsan yihiin waxa weeye deyn cafiskii bay ku saabsan yihiin iyo waxyaalo kaloo fara badan. Waxaa ka mid a shilinkii Soomaaliga daabacadiisa ayaa ka mid a. Marka inta badan saaka dee maanta imika waxaan joognaa waa ilaa labadii saddexdii meelaha weeyaan. Weli maalintii may dhammaan, laakiin saaka inta badan waxaa lagu mashquulsanaa ilaa iyo goor dhoweyd waxaa lagu mashquulsanaa waxaa weeye la kulanka qaybaha kala duwan ee muxuu ahaa baanka adduunka iyo qaybaha kala duwan ee muxuu ahaa IMF, qolada la yidhaha IMF ta la yidhaha ayaa lagu mashquulsanaa. Waxaa lagu mashquulsanaya waxa weeye in la isla garto meeshaan taagannahay, in deyn cafis baan odhan jirnay, laakiin deyn cafiskii laftiisii baa lasii gudagelaya. Waxaa la odhanayaa maxaa waddan walba looga baahan yahay, wadannada lacagta inagu leh maxaa looga baahan yahay, maxaa baananka looga baahan yahay, baananka meaning baananka waxa inagu leh, maxaa inaga lainooga baahan yahay. Marka waxay iskugu imanaysaa waxa weeyaan maalintaa ama shirkaa la yidhaahdo decision pointka ee la iskugu imanaya ee aan doonayna in sanadkan la qabto ayaa really laga wada hadlaya oo labada institution lagala wada hadlaya, dowladaha kalaa laga hadlaya. Mar dhaweyd baa prime ministerku wuxuu la kulmay, ra-iisul wasaare wuxuu la kulmay wasiirka maaliyadda Qatar oo ay ka wada hadleen lacagta muxuu ahaa lacagteenna iyo sidii loo soo celin lahaa shilinkii ee loo daabici lahaa iyo waxyaalo kale oo ka mid ah in central banki kor loo qaado shaqada uu hayo central bankeenii, banka dhexe ee Soomaaliya. Markaa shaqooyinku waxay iskugu wada imanayaan waxa weeye sidii wadankii Soomaaliya waxyaalahan soo qabanay adduunka looga iibin lahaa. Inta badan waxaa laga hadlayaa waxa weeye wixii aan soo qabanay labadii sannadood halkay iskugu imanayeen baa imika laga hadlaya.
Halkay iskugu imayeen iyo halkii faa'iidadii aan imika gaari lahayn ayaa runtii laga wada hadlayaa. Dee weli kow ma joogto, intaasoo maalmood oo kala hadhay. Waxaa xigi doona galabta fiidka ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmi doonaa Christine Lagarde oo ah madaxda sanduuqa lacagta adduunka ayuu la kulmi doonaa galabta. Waxaanay iska wareysan doonaan uun xaalka Soomaaliya iyo halkay taagan tahay. Qofkii IMF ta qolada la yidhaha ugu sarreeyey weeye. Marka waxaan jecelnahay waxa weeye inaan ka dhaadhicino iyadana halkaan taagannahay, inay nagala shaqayso sidii loo soo dedejin lahaa fadhiga loo yaqaano decision point, inay nala soo dhoweyso sidii ra-iisul wasaaruhu shalayba ugu sheegay madaxweynaha baanka ay isla garteen ayaa ku xiga. Waxyaalo kaloo badan baa annaga noogu xiga oo weli lafagurkii la lafagurayay shaqadii aan soo qabanay ah oo imikadaan ku soconnaa. Waad salaaman tahay.
Aad u mahadsan yihiin wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wariye Cabdixakiin. Barnaamijkeeni ayaynu ku guda jirnaa.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa. Daawadayaasha aynu jecelnahay, maanta ayaa waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka loogu dabaaldegayaa maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 12-ka Abriil ah, 59 sano guuradii kasoo wareegatay ayna markaa maanta ku aadan tahay oo loo dabaaldegayo. Madax kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya munaasabadaasi, iyagoo gaardakacayaar ciidanka xooggu ay sameynayaan markaa lasoo bandhigayo. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira Maxamed National, waryaheena warbaahinta qaranka oo dhinaca ciidanka aada markaasi uga hadla ama uga faalooda. Bal National, haddaadna maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa sida ay wax u socdaan.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawaay barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa ku suganahay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka socoto dabaaldega munaasabada 59 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka oo ku beegan bisha Abriil oo ah bishii la aasaasay ciidamada xoogga dalka. Waxaa ii muuqda ciidamo aada u fara badan oo la diyaariyey iyo gaadiid kala duwan oo loogu talagalay in ay maraan feestada 12-ka Abriil oo ku beegan maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka, balse lasoo hormarsiiyey maantay. Munaasabadda waxaa ku sugan saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaana la filayaa in madaxda sare ee dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida inuu kasoo qayb galo munaasabadan lagu xusayo aasaaska ciidanka xoogga dalka oo 59 sano kasoo wareegatay. Gaadiid kala duwan oo noocyada dagaalka ah oo dabaabaad ay ku jiraan iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aada u fara badan, islamarkaana tababaro kala duwan soo qaatay ayaa munaasabadan mari doona oo waxay kusoo bandhigi doonaan cududooda ciidan iyo gaardika ciyaar ku aadan aasaaska ciidanka xoogga dalka.
Waa gartay. Bal ka waran adigoo u sawiraya bulshada barnaamijkan ku xiran si markaa ay wax badan ugu fahmaan qaabka munaasabadda iyo jawiga iyo quruxda halkaa ka muuqata, bal xaaladda guud ka waran iyo sida wax u socdaan.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda guud munaasabadda way ka duwan tahay sanadihii hore oo waxaa jira gaardika ciyaar oo ciidamada xoogga dalka ay soo bandhigayaan sidaa kuu sheegay. Hoolka xarunta wasaaradda gaashaandhigana waxaa ku diyaarsan kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka oo halkaasi kusoo bandhigi doona heeso iyo riwaayado kala duwan oo ku saabsan dabaaldega munaasabadda 59aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada xoogga dalka. Munaasabadda laba qayb ayay udhici doontaa. Banaanka hore ciidamada ayaa ku gaari doona, hoolkana waxaa ka dhici doona qaybtii kale ee munaasabadda oo madaxdii iyo saraakiishii ka qayb galay munaasabadda ay khudbooyinka ka jeedin doonaan oo madaxweynaha ugu horeeyo. Kooxda Horseed ayaana madadaalin doonta. Jawiga munaasabadan waa mid aada u degan oo si heer sara loo soo agaasimay. Sawiro kala duwan oo ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha hogaamisa ayaa hoolka lagu xardhay iyo calamada qaranka iyo tan ama astaanta ciidanka xoogga dalka, sawirada madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddaa munaasabadan ka hadlo, way ka duwan tahay sanadihii hore, aad ayaana loo soo agaasimay qabanqaabada munaasabadan. Madaxda ayaana goordhow soo gaari doona munaasabadda.
Xafladda iminka ma furan tahay oo ciidanku gaardaka ciyaar ma sameynayaan, oo inkastoo aad sheegtay in madaxda weli ay dhiman yihiin, hadda kadib ay imaanayaan?
Ciidamadu Way samayn doonaan gaardika ciyaar iyo dhoolatusba iyo inay soo bandhigaan gaadiidka noocyada kala duwan ee dagaalka oo ay ku muujinayaan cududooda ciidamada. Sanadkanna ay ka muuqato dib u dhis aada u xogan. Munaasabadaana waxay kusoo aaday iyadoo ciidamada xoogga dalka ay ku jiraan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo magaalooyin badan iyo deegaano badan looga saaray kooxda, oo labadii toddobaad ugu dambeysay meelo badan oo Saliid iyo Caanoole iyo deegaanka Beled Amiin iyo deegaano kale oo shacabka ay ku dhibaatay jireen ay ciidamada xoogga ay ka saareen. Sidoo kale shalay waxaa jirtay 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo tababar kumaandoosnimo soo qaatay ayaa iyagana dalka soo gaaray. Taliska ciidanka xoogga dalka dhinacna howlgal ayuu kaga jiraa, dhinacna dhismaha ciidamada xoogga dalka ayuu ku dadaalaya.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Xasan Cali ee National, aad buu umahadsan yahay qadka telefoonka si toosa inoogu waramayay. Bal Xamdi inankaagii waxaa inoo xigay.
Magaalada Garoowe ee xarunta Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka guddoonada golayaasha xeer dejinta dalka, kaasi oo socday muddo 3 maalin ah, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed.
Ujeedada kulanka shanaad wuxuu ahaa sii xoojinta iskaashiga, khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada tayo kordhinta hay-adaha xeer-dejinta, qiimeynta mashaariicda taakulaynta hay-adaha xeer-dejinta, Parliamentary Support Projects, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeer-dejinta dalka, u kuurgalidda baahida golayaasha iyo qorsheynta xal u helidooda, iyo dib u eegista heshiiska is-afgaradka ee golayaasha xeer-dejinta. Qodobka labaad, golaha afhayeenadu waxay soo dhoweynayaan warmurtiyeedka Kismaayo 7 ilaa 9-kii Abril 2019 ee hay-adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda heer federaal, xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay dardargeliyaan ka wada xaajoodka cutubyada dastuurka ee u baahan wada tashiga si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobada 54aad iyo 122aad ee dastuurka. Afhayeenadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeedinayaan golaha xeer-dejinta ee dowlad goboleedka Puntland soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan muddadii uu kulanku ka socday caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Ka qaybgalayaasha kulanka shanaad ee afhayeenada waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay-adaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana farxad weyn oo ah horumarka ballaaran ee u hirgalay dowlad goboleedka iyo shacabka Puntland. Qodobka shanaad, kulanka shanaad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeer-dejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal ah, qoraal soo koobaya baahida golo walba leeyahay, iyada oo la isla gartay in si wadajir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortobina la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Qodobka lixaad, inta shirku socday goluhu wuxuu ka dhageystay guddoonada golayaasha wixii u qabsoomay muddadii ka dambeysay kulankii afraad ee Baydhabo oo dhacay 26-kii ilaa 29-kii Disembar 2017-kii. Goluhu oo qodobka toddobaad, goluhu wuxuu isla gartay in golayaasha xeerdejinta Soomaaliya ay u qabsoomeen howlo badan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed muddadii labada fadhi u dhexaysay, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen meelmarinta 13 xeer miisaaniyadeed oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, samaynta 36 xeer iyo qabashada afar doorasho oo ay ka mid ahaayeen doorasho madaxweyne iyo guddoono baarlamaan. Sideed, qodobka sideedaad, waxaa kulanka lagu guddoonsaday in kulan wadajir ah lala yeesho hay-adaha deeqbixinta, deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha sida tooska ah ula shaqeeya golayaasha xeerdejinta sanadka 2019 dhexdiisa.
Waxaa loogu baaqayaa inay kordhiyaan dhaqaalaha ay siiyaan dhammaan hay-adaha kaalmeeya golayaasha xeerdejinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Qodobka sagaalaad, waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiirigeliyo garabna la siiyo hay-adaha fulinta heer federaal iyo dowlad goboleed dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaaleynta dalka. Qodobka 10aad, waxaa kulankan lagu guddoonsaday in golaha shacabku dardargeliyo xoojinta xiriirka wada shaqaynta guddiyada golayaasha ee isku shaqada ah, sare u qaadidda tababarada wadajirka ah ee xubnaha iyo shaqaalaha golayaasha, aqoon isweydaarsi iyo xog isweydaarsi ku dhisan in golo walba garab ku siiyo golaha uu ka hor dhismay ama ka khibrad iyo tayo roon yahay. Qodobka 11aad, waxaa la isku raacay in la hirgeliyo adeegsiga tiknoolajiyada casriga ee isgaarsiinta, video conferencing technology, inta u dhaxaysa kulamada si xiriirka aqoon isweydaarsiga iyo isxog wareysigu u noqdo joogto. Qodobka 12aad, waxaa inta uu socday shirkan lagu go'aamiyey in bulshada rayadka laga qaybgeliyo kulamada golaha afhayeenada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, maadaama golayaashu ay matalaan shacabka Soomaaliyeed. 13, afhayeenada golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyadu waxay walaac ka muujiyeen habacsanaanta ku timid xeerdejinta heer federaal, waxaana afhayeenada golayaasha xeerdejinta ka go'an in ay door mug leh ka qaataan xallinta khilaafka jira. 14, in kulamada afhayeenada la waafajiyo heshiiska is-afgaradka lana hubiyo in la qabto ugu yaraan laba jeer sanadkii, maadaama sanadkii 2018kii uusan qabsoomin kulamadii golaha. 15, in golayaasha xeerdejinta ay door muuqda ku yeeshaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka. 16, waxaan mar labaad hoosta ka xariiqaynaa ahmiyadda ay leedahay in golayaashu ka fiirsadaan adeegsiga kelmadda sharci dejin, iyada oo golahu soo jeedinayo inay habboon tahay adeegsiga kelmadda xeerdejin, sidoo kalena laga saaro dastuurka inta lagu jiro dib u eegista dastuurka iyo xeerarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ugu dambeyn, qodobka 17, ugu dambeyn golo wuxuu isku raacay in kulanka lixaad ee golaha afhayeenadu ka dhici doono magaalada Muqdisho isbuuca koowaad ama ugu horeeya ee bisha Oktoobar 2019-ka. Wabillahi towfiiq.
Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogayaha golaha shacabka ayuu ahaa oo warbaahinta la wadaagayay shirka guddoonada golayaasha xeerdejinta dalka Soomaaliya warmurtiyeedkii kasoo baxay.
Waa hagaag, weli daawadayaal barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa iyo qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa: maxaad ka taqaanaa hindisa sharciyeedka mixnadlayaasha caafimaadka, muxuuse ka bedeli karaa xaaladda caafimaad ee dalka? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa. Maalinimadii shalay ayaa golaha aqalka sare waxaa kulankooda guud markaa loo qaybiyey hindise sharciyeedka markaa la xiriira mehnadlayaasha caafimaadka, iyadoo sharaxaad ay ka bixisay wasiiradda caafimaadka. Warbixin kooban oo arrintaasi ka hadlaysa bal aynu wada daawano.
Meelaha hindisa sharciyeedka uu culayska saaraya marka waxaa ka mid ah midlayaasha caafimaadka qaybahooda kala duwan oo dhan si loo diiwaan geliyo loona siiyo ruqsad.
Xarumaha caafimaadka, dhammaan goobaha ama xarumaha bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka si loo siiyo oggolaansho, ruqsad, loona diiwaangeliyo. Xarumaha waxbarashada caafimaadka, dhammaan xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka sida machadyada ama jaamacadaha si loo siiyo oggolaansho iyo aqoonsi.
Soo kama horeyso in isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka horta wasaaradda gacanteeda ay ku jiraan oo wasaaraddu ay hagto, ay maamusho.
15-ka loo qorayo guddiga ah oo noqonayo dadka maaragtay hawsha ay ka fuleyso, percentage-ka gabdhaha in inta lagu carifo, waayo hadha waa la xoogayaaye in sharcigaas uu soo baxo oo golaha lagu ansixiyaa la rabaa. Marka percentage-ka gabdhuhu leeyihiin 15-ka ah, waxaan rabaa halkan inay ku muuqdaan hadday noo sheegi karto.
Waxaad ka muujisay walwal aad iyo aad iyo aad u adag habka waxbarashada cilmiga caafimaadka ee dalka ka jira, annagabana aan ogna oo la soconna. Mar haddii walwalkaa uu jiro ay caddahay, ma kala tashateen oo ma ka wada xiriirteen wasaaraddii waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare si aysan arrintaas halisteeda usii badanin?
Runtiina waa dadaal ay soo sameeyeen wasaaradda caafimaadka oo doctoreesada ay hogaaminayso. Runtiina waa yacni inta yacni ay uu sharcigan taabanayo ama hadda yani horumarkii hordhicii uu taabanayena waa inta jirta runtii keentay baahida loo qabo in la sameeyo guddigan muxuu ahayto ah mihnadlayaasha ama guddiga yani xirfadleyda caafimaadka.
Fadhiya intaan sheegay ee ka badan inuu ogyahay multi drug resistance TB aan ka sheekeynaya. Daawooyinka senatorka waa runtiisa, daawooyinka la keenayo TB-da iyo HIV-da dadka qabo isbitaal kasta kuma daaweyn kartid. Markaad isbitaal u samaysid gaar ah, dadki stigma jira, faquuqaa jira. Soomaali kii TB-shadii galay, kii HIV-gii galay. Waxaana lagu taliyey hay-adaa jirta Global Fund la leeyahay oo TB HIV AIDSka naga kaalmaysa in si rate-ka ogaanshaha ee TB-da dadka qaba HIV-ga qaba inaan ka dayno in kaligood laba qol saddex qol loo dhiso ama isbitaalka la dhaa ribaartadaas waa ribaartadii ee laakiin lagu attach garay health facility ama MCH ama isbitaalka meel ka mid ah oo taas dadbaysa qofkii inuu serviceka raadsanin. Sababta qofka hadduu ogyahay Soomaaliyaana maanta lug hadday ku xanuunto jiisaa lagu lahaa berri waa caadaan u leenahay, laakiin qofkii uu ku asturan yahay laakiin uu raadsana isbitaalkaas Banaadir dad badan oo aanan magacyadooda annaga garanayn ayaa daawooyinka HIV AIDSka la siiya. Ma sahlan waxaan annaga haddaan inta ku sahlano ma dhowrsanina. Ogaada, guryaheenay ka shaqeeyaan, waa nala dhasheen, magaaladay nala joogaan. Waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Isbitaalka Lasaleti 300 iyo ka badanaa ku jirto. Ninka programka TB-da ka shaqeeya waa ii yimid maalin, si hoose wuxuu igu sheegay mid qaba ayaa maqaayad ka shaqeeya. Maqaayadaas annaga waxaan ka cunaynaa, waxay karinayaan, waa adeegayaan. Marka waxaan ma aha wax bannaanka naga taagan, xitaa waajib aan kasoo tagnay annaga xitaa aan isu naxno. Waxaan waa wax horteenna yaala.
Wasiiradda Wasiir Fawziyo Abikar Nuur iyo howlwadeennada la socda dhammaantood, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, dadaalka iyo isxilqaanka isu xilqaameen waajibka ka saaran in sharcigan uu heerkan soo gaaro. Intaan kadibna annagana waxaan ka howlgeli doonaa sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdega badan, ugu contributionka fiican inaan sharcigan aan annagana kaalintaasaan ka qaadano. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay senatarada iyo howlwadeennada kale, adinkuna sidoo kale waa mahadsantihiin.
Waxaana ku wareejin doonaa sharcigan guddiga u xil saaran golaha inuu sharcigan uu maaragtay marsiiyo habraacii xeerdejinta ee loogu talagalay si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, kulankuna waa noo xiray.
Hagaag daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin madaxdaasi kala duwan oo markaa hadaladooda ay ku jireen warbixintaasi koobneed. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna weli waad naga daawanaysaan. Bal Xamdiya, dhankaaga markan maxaa xiga?
Aada u mahadsantahay Faranse. Waxaa xiga Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo waraysi ku saabsan hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada siiye warbaahinta qaranka. Maxamed Nuur Shariif, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa weydiiyey dhakhtarka sharciga waxa uu soo kordhin karo.
Hindisa sharciyeedkan ama sharcigan hadda socda waa midka ku wajahnaa yani hindis sharciyeedkii yani xirfadleyda caafimaadka, yani sidii loogu asaasi lahaa muxuu ahayto sharci muxuu ahayto iyo guddigii yani hagi lahaa howlahaas ku wajahay. Waana runtii arrin muhiim ah oo weliba soo socotay muddo dheer oo weliba ka soo bilaabantay yani ka soo kuntay waagii aan joognay guddiga yani adeega bulshada muxuu ahayto baarlamaanka amase aqalka yani golaha shacabka. Runtii maanta waxaa farxad weyn ii ah yani arrintii meesha ka soo bilaabatay laga soo unkamay oo ah yani golihii shacabka waagaas iyo soo gudubtay guddi maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada, golaha shacabka, maanta inay yani la taallo ama looga doodi doono ama la hor keenay aqalka sare. Runtiina waa Ilaahay mahadii, maxaa yeelay waa runti arrin in muddo ah runtii la filayo, waana arrin taariikhi ah. Waa arrin taariikhi maxaa yeelay waa yani sharci yani muhiimad gaar u leh bulshadeena Soomaaliyeed ee runtii dhibaatooyin weyn ku habsatay 30kii sano, usii dheer tahay yani xirfad xumada ka jirto ama yani dhibaatada ka jirto dhanka xirfadda caafimaadka guud ahaan ka jirta, ha usii badnaadeen dhanka muxuu ahayto dhakhaatiirta, dhanka cisbitaalada, dhanka muxuu ahayto xataa soo saaritaanka dhakhaatiirta ah. Waxaasoo dhan oo hadda maanta runtii ayna hortimid akhriska koowaad wasiiradda caafimaadka Doctor Fawziya oo runtii si yani aad iyo aad waafi ah u soo bandhigtay yani nuxurka uu xambaarsan yahay sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Aqalkoo runtii aad iyo aad runtii aad isagana yani ka jeediyey xubno ka tirsan muxuu ahayto wixii ku aadanaa muxuu ahayto wax ka dhihiddaas, iyadoo weliba loo qaatay in lasoo akhristo layskagana daba imaan doono, kadibna laysku imaan doono akhriska labaad oo yani dood furan ay ka dhici doontay wixii yani guddiga adeega bulshadana uu ka noqon doono buddhige oo ku soo daraya yani soo arki doona wixii yani ku darid ama ka dhimidna soo yani ku soo dari doona, usoona bandhigi doona xibnaha muxuu ahayto aqalka sare, halkaasoo marka ayagana yani bacdamaa uu muhiimad gaar u leeyahay bulshada, markaasna yani ay ayagana yani markaa halkaa ay ka ambaqaadi doonaan wixii markaa ah ku darid ama yani runtii ku darid kale oo yani dhan kasta ah, si markaa uu noqdo sharci waafi ah oo waxtarkiisana runtii uu noqdo mid bulshada aad iyo aad wax ugu tara.
Professor, dhinaca kale ee dawada Soomaaliya oo kale iyo dadka ganacsatada isbitaalada iska furanaya, mar aad ka hadlaysay kulanka waxaa sheegtay in dawada markii goobaha lagu iibiyo iyo kambaniyada la tago in dawada Soomaaliya ma rabtaa iyo waxyaaba noocaas la dhaho. Dhinaca kale ganacsatada inay isbitaallo iska furtaan, dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda ka imaanayaba aqoontooda ina hubin, oo aad ka sheegtay golaha.
Arrimahaasoo dhan ma hubinayaan dhakhtarka aqoontiisa, sidoo kale isbitaalka tayadiisa?
Aad iyo aad muhiimad weyn buu leeyahay sharcigan. Wuxuu wax ka qabanayaa adduunyada. Waxaa caadi ah yani waddan kaste yani oo yani sharci caafimaad buu leeyahay. Qof inuu yimaado iskama soo geli karaayo waddan, inuu iska yimaado, inuu yani shaqo iska bilowdo waa arrimaha xaaraamka ah. Maxaa yeelay qofka sharci hagaya waa inuu jiraa oo xirfadiisii caafimaad iyo khibradiisa iyo aqoontiisii intaba hagaya oo yani caddaynaya iyo jaamacaddii uu ka soo baxay markuu dhakhtar sheeganayo. Marka waa qofka ajnabiga. Sideedana qofka ajnabiga ah waa inuu soo maraa guddigaas, inuu soo maro sharciyan. Adduunyada dhan aan ka hadlaya. Waddankeeni 30-ka sano burburka dhacay wuxuu noqday yacni jaantarogan in cid kasta oo aan dhakhtar ahayn dhakhtar sheegato, qofaan kale xirfadda kale oo caafimaadka aanan lahayn inuu sheegto, in laga yimaado dibaddii dhakhaatiir yani ajnabi ah ay yani ay soo waa jiraan dhakhaatiir wanaagsan, laakiin waa in inta ku soo hoos dhuuman karta oon la aqoonin ayaa ka badan. Qof dhakhtar oon la aqoonin markuu waddan soo galo oo yacni wuxuu dhibaataynayo waa bulshadii, yani weliba danyarta u badan weliba. Marka yani meeshii caafimaad ka sugan dhibaato yani kala kulmaanna waa xaaraam. Marka waa inuu jiraa sharci hagaya yani dadka iska imaanaya ee soo galootiga ah oo dhakhaatiirta sheeganaya. Waa in wixii documenti ay sharciga yaalay laysankii isay ku qaataan waa inay sharcigaas soo maraan. Sharcigaas markuu jirana waa sharciga runtii qeexaya waxa looga baahan yahay qofka yani soo galootiga ah oo dhakhtarka markaas sheeganaya. Sidaasoo kale kuwa Soomaalida oo wadanka dhex joogay ama Soomaalida dibadda ka imaanaysa oo sheeganaya professionkii xirfadii, waxaa loo baahan yahay wax caddayn ah oo documents ah oo shahaadooyin ah iyo waayo aragnimadii iyo meelihii goobihii ay ka soo qalinjabiyeen oo jaamacada ahaa iyo goobihii ka soo shaqeeyeen, intaba wax caddaynaya loo baahan yahay. Haddii kale maa yanfac. Sida hadda ay ku socoto oo iska ah yacni jaantarogan ma suurtoobi karto. Sharcigan marka waxyaabaha muhiimada uu xambaarsan yahay waa midda yacni inuu kala caddeeyo yacni xirfadlaha dhabta ah ee professionka dhakhtarnimada takhasuskiisa uu sheeganayo haysta, jaamacad uu ka soo baxay dhakhtarnimadii iyo yacni khibradiisa yani inta ay dhan tahay. Intaasoo dhan waa waxyaabo iftiiminaya hadhow qofka inuu yani awood u leeyahay inuu qof Soomaaliyeed, bani aadam Soomaaliyeed inuu daaweeyo oo yani lasku laguna hadleyn karaayo. Sidaasoo kale waxaa jirto yani isbitaallo la furtay oo ah.
Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle ayuu ahaa oo wareysi siiyey warbaahinta qaranka, waxaana wareystay waryaheena Maxamed Nuur Shariif. Barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnaa, qaybnihii xubnaha ayaynu soo gaarnay ee barnaamijka xubnihii joogtada ahaa. Waxaana soo qabanayaa xubintii ciyaaraha, waxaa istuudiyaha nagula diyaara Xabiib Axmed. Soo dhawo, Xabiib.
Waa mahadsan tahay Xamdi, adiga iyo Ibrahim Faransa. Xalayna waa la ogaa wixii dhacay oo kulamo xiiso badan oo ka tirsan koobka Championka ayaa dhacay, laakiin marka hore kooxaha City, United iyo Barca ayaa xiiseynaya xidiga Atletico iyo xulka Spain Saul Niguez. Waxaa lagu daabacay wargeyska caanka ah ee Daily Mirror. Tababaraha Chelsea Maurizio Sarri ayaa xidiga reer England Danny Drinkwater u sheegay inuu mustaqbal ku lahayn garoonka Stamford Bridge. Ninkan reer England ayaa la sheegay inuu carageliyay tababare Sarri kadib markii dhowaan la ganaaxay isagoo cabsana lagu eedeeyey inuu gaari kaxeynayay. Inter Milanna waxay kusoo biirtay dhowr kooxood oo xiiseynaya xidiga kooxda Lille Nicolas Pepe, waxaana xidigan sidoo kale xiiseynaya dhowr kooxood oo ay kamid tahay kooxda Bayern Munich. United ayaa xiiseynaysa goolayaha Atletico Jan Oblak, waxaana ay dooneysaa inay geliso booska goolahaya David de Gea, kaasoo ay suuragal tahay inuu isaga hayaamo kooxda tababare Ole Gunnar Solskjaer. Atletico Madrid xidigeeda Diego Costa ayaa la tilmaamay inay suuragal tahay in 8 ciyaarood la ganaaxo kadib dhowaan markii laga saaray kulankii weynaa ee kooxdiisu ee guuldarada bed ee kooxda Barca. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu aflagaado u geystay ama uu caayay hooyada dhashay garsoorihii ciyaarta garwadeenka ahaa ee Jesus Gil Manzano, waxaana hadda la tilmaamay inay suuragal tahay in 8 ciyaarood garka loo geliyo, taas oo micnaheedu tahay inuu seegi doono inta ka dhiman xil ciyaareedkan, maadaama horyaalka Spain hadda ay ka harsan tahay 7 ciyaarood oo keliya. Xalana waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa oo ka tirsanaa lugta koowaad ee heerka quarterfinalka ee koobka UEFA Champions League.
Ajax ayaa gurigeeda kula ciyaartay Juve. Kulankan ayaa la filayay in kooxda Juve ee guul soo gaari karto, laakiin taasi ma dhicin oo Ajax oo dhowaan ceebeysay kooxda Real ayaa mar kale iska caabisay awoodda kooxda tababaraya Massimiliano Allegri ee Juve. Kulankan ayaana kusoo dhammaaday gool iyo gool. Juve ayaa gool la hormartay, waxaana madax ku dhaliyay xidiga xulka Portugal Cristiano Ronaldo daqiiqadii 45aad, laakiin waxaa wax ka yar hal daqiiqo kadib ciyaarta gool iyo gool ka dhigay xidiga qadka dhexe ee kooxda Ajax David Neres. Ugu dambeyn kulankan ayaana kusoo dhammaaday gool iyo gool. Goolka u dhaliyay Cristiano ayaa noqonaya goolkii 125aad ee xidiga xulka Portugal uu ka dhaliyo koobkan dhammaan kooxihii uu garoonka usoo galay ee kale ah United, Real iyo sidoo kale kooxda caanka ee Juve. Lugta labaad ayaa labada kooxood ay ciyaari doonaan 16-ka bishan Abriil, wuxuuna kulankan ka dhici doonaa magaalada Turin. Sidoo kale kulankii weynaa wuxuu ka dhacay garoonka Old Trafford, halkaas oo kooxda Barca xalay ay guul ku gaartay, waxaana ay gaartay ama guushan ay noqonaysaa tii ugu horeysay ee taariikhda ay ku gaartay garoonka Old Trafford. Inkastoo kooxda tababare Solskjaer ay muujiyeen ciyaar qurux badan, haddana gool ayaa looga adkaaday, waxaana goolkaasi iska dhaliyey daafac reer England Luke Shaw, kaas oo kubad uu madaxa kusoo dhuftay Luis Alberto Suarez ee ku dhacday. Waxaana ugu dambeyn ciyaartan ay kusoo dhammaatay 1-0. Goolka uu iska dhaliyey Luke Shaw ayaa noqonaya an goolkii sideedaad ee kooxda Manchester ee iska dhaliso koobka Yurub ee Championka, waana kooxda ugu badan ee taariikhda goolasha loo yaqaano kama gool ama an gool iska dhaliso koobkan. Lugta labaad ayaa garoonka Nou Camp lagu ciyaari doonaa 16-ka isla bishan Abriil. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan oo ka tirsan koobka UEFA Europa League. Arsenal ayaa garoonkeeda kula ciyaari doonta kooxda Napoli, waxaana kulankan garsoore ka ah garsooraha reer Spain Alberto Undiano. Napoli ayaan weligeed guul kusoo gaarin gudaha England, waxaana halkaasi ay kusoo ciyaartay 7 ciyaarood, 5 jeer waa laga adkaaday, halka 2 jeerna ay gashay barbaro. Arsenal iyo Napoli ayaa tartamada Yurub hore ugu kulmay 2 jeer, waxayna kala adkaadeen min hal kulan, waxaana ay ahayd heerka gurubyada ee koobkan ama koobka Championka ciyaareedkii 2013 2014. Arsenal ayaa gurigeeda ku adkaatay 2-0, laakiin markii ay booqatay garoonka Stadio San Paolo ayaa iyana looga adkaaday 2-0. Benfica ayaa la ciyaari doonta kooxda Inter Frankfurt, halka kooxda Chelsea ee booqanayso kooxda reer Czech ee Slavia Praga. Kulankan waxaa garwadeen ka ah garsooraha reer Germany ee Felix Zwayer. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda labadan kooxood ee ciyaarayaan tartamada laga ciyaaro qaaradda Yurub. Kooxda reer Czech ee Slavia Praga ayaa guul gaartay hal jeer oo qura 9 ciyaarood oo ay la ciyaartay kooxaha reer England, waxaana halkaasi guul ee ka gaartay kooxda Ladies sanadkii 2000 bishii Maaj, xilligaas oo ay kaga adkaatay 2 gool iyo gool ciyaar qayb ka ahayd koobka hadda ay Chelsea la ciyaareysa ee Europa League oo xilligaas loo yaqaanay UEFA Cup. Villarrealna garoonkeeda El Madrigal ayay caawa ciyaar adag yana kula qaadanaysa kooxda Valencia. Aan dib idinkugu celiyo Faransa iyo Xamdi.
Aada u mahadsantaha Xabiib Axmed oo xubintii ciyaaraha barnaamijka Saaka iyo Dunida nala socodsiinaya. Xubnaheenii joogtada ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa markaana warkii.